Artan Maxamed Jaamac waa mas-uul sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani. Wuxuu maanta warbaahinta kula hadlayey gudaha magaalada Oodweyne, waxaanuu xisbigiisa ka difaacay eedeymaha uu u soo jeediyey aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka tirsan xisbiga muxaafadkee Kulmiye. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Haddaan ku horreeyo, xalay baan miidiyaha ka arkay nin aqoon-yahan dadku aad u wada garanayaan, Maxamed Cali Bile, oo ka hadlaya dhaliilihii ay isweydaarsadeen murashaxiinta xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye, waa Muuse Biixi Cere. Isagoo aqoon-yahanku difaacaya Muuse Bixi, eedaynayana Cero, wuxuu miidiyaha la soo hor fadhiistay warqadihii forgeryga ahaa ee nabnabka ahaa ee Photoshopka lagu sameeyey qaar ka mid ah, isagoo sheegay inuu ka fajacay hadal uu miidiyaha kasii daayey markuu Boorama joogay Cero. Aqoonyahanka markaa waxaan isweydiiyey, talow ma la fajacay hadalkii xisbiga murashaxa xisbiga Kulmiye uu khayriyada Burco la istaagay ee weli Soomaali weyn iyo xisbiga Waddani lagu wada? Waxaan se isweydiiyey, haddii uu aqoon-yahanku garnaqayo, wuxuu lahaa fitnada wixii kicinaya hala joojiyo. Fitnada cidda bilowday inay musharaxa xisbiga Kulmiye tahay ee uu isagu taageerada u yahay miyuu hilmaamay baan isweydiiyey. Waxaan leeyahay, haddii Cira yidhi waar Soomaali weyn 94 dib haynoogu celinna, naf iyo maal badan baa inagaga khasaaree, maxaa aqoon-yahanku wax ugu sheegi waayey Muuse Biixi oo aan mar ahayn oo aan laba ahayn oo 24 saacadood la taagan Soomaali weyn baa layna geynayaa iyo waddaniga Soomaali weyn ina geynaya? Waxaa ka warqabtaan warqaddii uu midiya hor hayay in isla xalayba UN-ku ka jawaabeen, ay sheegeen inay warqad forgery tahay, meel ay ka soo baxdayna aanay jirin. Warqaddu lahaa UN baa ka soo baxday, Michael Keaton iyo waxay isweydaarsaday Farmaajo, inay waxba kama jiraan ahayd oo UN-ku xalay sheegeen ayaa ogeedeen. In dhacdooyinkii hore ee warqadihii hore lahaa wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday, wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad ka hadlaya arkaysay, miyaanay aqoon-yahanka ceeb ku ahayn in warqad caynkaasa la soo fadhiisto, isagoo afkiisaba isagu ka qiraayey inaanu run iyo been waxay ta kala garanaynin, balse ay faragelinta? Waa nasiib darraan leeyahay. Haddii aqoontii Kulmiyana saa tahay, musharaxiina dee sidaa yahay, halkaas waa nasiib darraan leeyahay. Halkaa waxaan leeyahay aqoon-yahan Maxamed Cali Bile, odayga ku kordhi aqoon oo barnaamij la iibgeeyo inuu ku khudbadeeyo sheeg. Kaarhkan imika la isticmaalayaa uu gaboobay. 94-kii iyo kala qaybintii iyo kaartaaboodii qaaxo way soo dhammaatay, dadku way ilbaxeen, caalam baa imika lala jaan qaadayaa, barnaamij dadka laga iibiyey iyo himilaa la doonaya.